Tusaalo kalo, nin bidac uu ku dhex jiro wey, bidcada uu ku dhex jiro gaalnima ma gaarsiisna, ma gaalaysiinayna? Ma gaal baan leenahay? Laa, gaal ma dhahayn. Ma mushrik miyaan leenahay? Mushrik ma dhahayn. Marka laabud waxa weeye ardayga inuu fahmo bidcada inay labada ay u kala qaybsanto, ruux walba ku degdegin inaad gaalaysiisa ku goldegin. Tusaalahaadu waxaa ka mid ah hadallada khaladka ah iyo gafkaadu waxaa ka mid ah, horey waa u soo baraarujiyey, lafdu suufiya oo kale. Lafdu maada? Asuufiya, qofka inuu adeegsado oo bimacnaa u dhaho suufiyada waa gaalo, waa mushrikiin. Lafdigaas waa baatil, hadalkaasna waa baatil. Ma fahmino? Si cumuum ah in hadalkaa loo yidhahdo waa baatil. Ma fahmino? Lianna dadkaas suufiyada qaar waxaa jiro waa quburiyiin, soo maa? Waa Ilaahay qeyrkiisa caabuda, Allah subxaana wa tacaala wax la wadaajiya. Kuwaas waxaa lagu magacaabaa quburiyiin ayaa la yidhahdaa. Ma fahmino? Quburiyiin baa la dhahaa, ama iskale maxaa la yidhahdaa? Ghulaatu suufiya. Labadaa magac baa lagu magacaaba. Ama in la yidhahdo alquburiya, firqatu alquburiya, ama maxaa lahaa? Ghulaatu suufiya la yidhahda. Qaarna waxa waaye axkaamleew. Waa taqaantaa malen axkaamleew, yacni waa dad bidca iyo shirki iyo kufriba aan dantooda iyo hadaf aan ka lahaynba, magaca tasawufka ay iska wataan, laakiin waa dad xagga fiqigii iyo axkaamtii barta wey. Haddaan fahminayna. Qaarna waxa weeye bidcay ku dhex jiraan, laakiin bidcada ay ku dhex jiraan ma gaarsiisna hesh gaalnimo ma gaarsiisna, soo maa? Qaarna waaba cawaam, waaba eesh, qaarna waa cawaam wey, yantasibu eesh ila tasawuf, wuxuu u nisba sheeganaya tasawufkii iyo suufnimadii ayuu u nisba sheeganaya. Kaana maxaa laalay? Waa caami wey, soo maaha? Idan in la yidhaahdo suufiyadoo dhan waa gaalo in la yidhaahdo waa hadal baatil ah oo ahlulcilmigana aad ay ugu digaan, dadkay ugu digaan wey. Laakiin haddaad rabto qoladaa shirkii ku dhex jirto inaad ka hadasho, maxaa leedahay? Alquburiya, kuwa quburiyiinta leedahay. Waan fahmalena? Ama maxaa leedahay? Ghulaatu suufiya. Haddaan fahmalena? Labadaa magac ayaa loo adeegsadaa, labadaa magac ayaa loo adeegsadaa. Laakiin in lay wada yidhahdo suufiyada dhan waa gaalo in la yidhahdo, hadalkaasi waxa ahlulcilmiga ku xukmay male, lianna tasawufka asalka dadka suufiyada naftirkooda, suufi asal maxaa laha? Azaahida la yidhahda, waa ruuxa zaahidka ah oo ma fahmino, oo adduunye ka jeesado, aakhira u go'ay oo iska oo caadi iska Ilaahay subxaana wa tacala iska caabudo. Lafdigii asalka sidaasaa loo yaqaana. Haddii markaa suufiyada dhan waa wada gaalo, maxaa soo hosgalaya? Kuwii saalixiintii way wanaagsanaa oo tegey iyo kuwa kale cawaanta ahaa oo iska nisba sheegta, suufiyada nisba sheegta, ama kuwa bidcada ku dhex jira, ilaa kayri dalik, kuwaas ayaa wada gaalaysa. Laakiin haddii aad dhahdo qubuuriyiinta waa gaalo ama waa mushrikiin, cid kuu qabsan karta inaad jirto waa may. Leanna waa qubuuriyiin markiiba maxaa loola jeedaa? Waa kuwa qubuurta caabuda ay ku gaartahay. Haddaan baa malayna. Marka idan ardayda waan ka digaya lafdigaas itlaaqaas iska daaya. Lafdiga itlaaqa yaan la adeegsanin, itlaaqa mutlaqa waa inaan la adeegsanin. Qaala wuxuu yidhahda, laakinahum hase yeeshee shadaduu way adkeeyeen fii dalika arrinkaas, waxadaruu. Walihaada dad qaarkiisa laga yaaba inay arrinkaa kugu inkiraan. Waxaad u laabanaysaa Sheekh Saalax Alfawsaan, arrinkaa la weydiinayo, fatwada dhaxgal, Ibnu Cuthaymiin oo la weydiinayo, culimmada maxaa, Ibnu Baas oo la weydiinayo, ilaa gayri dalik, Cabdilmuxsin Alcabaad la weydiinayo. Ba yacni qofka inuu meel iska fadhiyo, jaahil murakab iska ahaado oo iska doo iska mun waa laga fiicanya. Maxaa loo baahan yahay? Masaa'isha noocaan oo kale ah waa inuu ruuxu waa inuu baaro, waa in ay ku dhisan tahay masaa'il cilmiya, waa in ay tahay. Qaala wuxuu yidhahda, waxadaruu way digeen minhu xaggiisii liamrayni, laba arrin dartii ay ugu digeen. Bimacnaa salafka maxaa ku xambaaray inay ahlu.